Ciidanka booliiska degmada Kismaayo ayaa soo qabtay 69 dhalo oo khamri ah iyo 3 kiilo oo maandooriye ah, kuwaas oo la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada si loogu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed, maadaama mamnuuc uu ka yahay maandooriyuhu guud ahaan Soomaaliya. Waxa ay doonayeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo in ay u iibgeeyaan goobo ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Ciidanka oo hayay xogta iyo xuuraanka hawshan maalmihii ugu dambeeyena ku howlanaa sidii loo fashalin lahaa dhaqdhaqaaqaas la xiriiray in maandooriyaha iyo khamriga gudaha loo soo geliyey magaalada, ayaa xalay saqdi dhexe howlgal ballaaran ay ku qaadeen waxay ku soo qabteen 69 dhalo oo khamri ah iyo 3 kiilo oo maandooriye ah. Waxayna ciidanku ka hortageen in maandooriyahaasi uu gudaha u soo galo magaalada, taas oo ahayd shaqada ciidanka booliisku ay u hayeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Kismaayo. Markii uu soo dhammaaday howlgalkii ayaa telefishinka dowladda Jubbaland waxaa la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jubbaland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, oo si faahfaahsan uga sheekeeyey inay ciidanku mar kasta u diyaarsan yihiin fashilinta wax kasta oo dhibaato u keeni kara bulshada Soomaaliyeed.
Waad aragtaan agabkan meesha yaalla ee aan soo qabanay ee daraagiska ah ee iskugu jira qamriga iyo xashiishka. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalayta howlgal uu qaaday kusoo qabtay 69 xabo oo qamri ah, 3 kiilo iyo bar macnaha xashiish ah, oo dhulka hoostiisa weliba macnaha laga soo qoday oo guri inta la keenay lasii aasay oo la qariyey baan uga daba tagnay. Waxaa agabkaa iska lahaa oo daraagiskaas magaalada soo geliyey Qadiijo iyo saygeeda oo Cumar ah. Markii koowaad iyo macnaha markii labaad midna mar kaste way ku howlan yihiin oo waa digniino badan iyo waxyaabo badanna waa laga siiyey, laakiin way ka dhigaha way ka furaysteen. Haddii alla yidhaahdo, waxaan horgeyn doonaa sharciga iyo maxkamadaha qaabilsan faldembiyeedka noocan ah. 69-ka xabo oo qamriga ah, 3da kiilo iyo barka macnaha xashiishka ah, waxaa iska lahaa mulkiyadda iska lahaa Qadiijo, Cumarna waa saygeedii. Adigu dabagal dheer oo ciidanka booliska uu dabagalay oo macnaha xogtaas aan aruurinayna maalmihii lasoo dhaafo o dhan ayaan kusoo qabannay.
Gabagabadii, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in howlgalkan ay xalay qaadeen saqdi dhexe lagu soo qabtay xaafadda Shaqaalaha, taas oo ahayd yoolka ay ciidanka booliisku lahaayeen inay fashiliyaan shaqada.
Xaafadda Shaqaalahay ka tirsan tahay. Xilliga lasoo qabtay waa 5 saac iyo bar, laakiin waxa aan haynay warbixinteeda iyo dabagalkeeda iyo riboodkeeda aan haynay 3 maalin lasoo dhaafay ahayd. Intaas waa ku daba jirnay xilligii imaanaysay, xilligii macnaha la keenayay. Markii saa guri loo geliyey oo saa loo asay, waa ka daba tagnay, waa soo qaban.
Xaqiijinta amniga iyo sidoo kale ka hortagga wax kastoo dhibaato u keeni kara bulshada ayay ciidanka booliisku ku howlan yihiin sidii ay u dabargoyn lahaayeen, waana shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda intaba.